Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudane Sarreeye Guud Hani Abu Cabdilmakaawi, madaxweynaha Akademiyada Booliiska ee Masar. Mudane Safiir Xasan Shooqi, ku-xigeenka xogayaha guud ee Wakaaladda Horumarinta ee Masar. Mudane Sarreeye Guud Ashraf Canaani, maamulaha xarunta cilmi baarista ee booliiska. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan saaxiibada qeybta ka ah koorsada nambarkeedu yahay 360, kana socda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, anigoo si xushmad weyn iyo mahadnaq aan la soo koobi karin u soo jeedinayo Akademiyada Booliiska ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Masar, sidoo kale Wakaaladda Horumarinta ee Masar, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Masar iyo Xukuumadda Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar, kuwaasoo na siiyey fursad aan qeyb ka qaadanay koorsada tababarka ee la dagaalanka argagixisada. Mudanayaal iyo marweyn, intii lagu guda jiray tababarka waxa aan fursad u helnay ma aha keliya inaan si qoto dheerayno aqoonteenna iyo aragtida, laakiin inaan helnay khibrad wax ku ool ah oo ku saabsan koorsada tababarka, sidoo kale isdhaafsiga khibradaha iyo barashada hababka kala duwan ee tababarka, taasoo shaki la'aan saameyn weyn ku leh kor u qaadista heerka xirfadeenna. Waxaan garowsanay intuu tababarka uu socday hay'adda fulinta ee sharciga Masar ay leedahay nidaam waxbarasho oo casri ah, qalab casri ah iyo tiknolojiyad casri ah, marka laga soo tago hufnaanta iyo sare u qaadista tababarayaasha ee Masar. Waxaan kale oo mahad gaar u jeedinaya dalka martida aan ku nahay ee Masar ee soo dhoweyn diiran iyo hoy wanaagsan iyo barnaamijyo dhaqameed caan ah. Masar ma aha keliya inay hormuud tahay xaqiijinta amniga iyo nabadda Afrika iyo Bariga Dhexe, laakiin sidoo kale waa mid ka mid ah wadamada ugu horumarsan dhanka amniga. Waxaan rajaynayaa inuu na dhex mari doono wax ku ool ah, iskaashi wax ku ool ah oo la gaaro amni iyo xasilooni heer gobol ah. Muddadii koorsada ay socotay waxaan ku qaadanay waqti badan oo cajiib ah oo kusii jiri doonto maskaxdeenna, aan had iyo jeer ku xasuusan doono farxad, sida booqashadii goobaha taariikhiga ah oo dalxiiska meelaha taariikhiga ah, dabcan safarkii quruxda badnaa ee magaalada Hurghada. Waxaan kaloo xusud mudan in aan jeclaan lahaa in maalmo ah tababar wax ku ool ah aan ku soo qaadanay Macadka Qaranka ee Tababarka ee gaarka ah ee ah, halkaasoo aan kula kulmay tababarayaal xirfad sare leh. Waxaana nagula tababaray hub casri ah iyo sidoo kale tababarayaal isticmaalka hubka laga hortago dambiilayaasha si looga ilaaliyo muwaadiniinta dowladda, taasoo naga saacidi doonta shaqadeena mustaqbalka. Waxaa hubanti ah in khibradda aan helnay aan gaarsiin doono saaxiibadeen dalka jooga. Gabagabadii hadalkayga, ma dhahayo nabadgelyo. Waxaan hubaa inuu jiri doono kulan kale oo noqon doono Masar ama dalkeena. Masar ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan.
IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.